Ujeedada ugu weyn ee ra-iisul wasaaruhu uu tegaya magaalada Laasacaanood ayaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu Allaymo. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa maamulka Somaliland oo ugu hanjabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddii uu tago magaalada Laasacaanood in uu cawaaqib xumo aad u weyn uu kala kulmi doono. Waxa ay sheegeen in uu xaalad uusan filaynin uu la kulmi doono haddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tago magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Haddaba hanjabaadda maamulka Somaliland maxay uga dhiganta, maxay samayn karaan ayaa aad laysku weydiinaya. Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa aad iyo aad baraha bulshada ugu jiro loo hadalhayaa booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegahayo magaalada Laasacaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha ayaa maalmaha inagu soo aadan tegi doono.